Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta ku wareejisay mas-uuliyiinta Maxadka Barashada Caafimaadka ee gobolka Togdheer dhisme lagu baranayo qalabka qurxinta ilkaha. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigka jarka dhismahan lagu baran doono qalabka qurxinta iyo hagaajinta ilkaha waxa ugu horeynba ka hadashay maamulaha Maxadka Tobabarka Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadimo Cismaan, maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Siciid Colaad, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka warameen muhiimada ay leedahay goobtani, iyagoo mahadcelin ballaadhan u jeediyey Dahabshiil Group.
Oo maalin Dahabshiil soo galay, markaana aanu ka codsanay inuu noo dhiso meel iskuulku leeyahay, laba galaasoo iskuulku leeyahay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, markiiba uu naga aqbalay. Waxaanu noo dhisay laba galaas oo qalabaysan, kuraasidoodii, xafiiskii, kombiyuutaradii, wixiiba uu noo rakibay. Halkaa ayuu ka bilaabmay maxadkan weynaaday ee imika heer jaamacadeed sii maraya caafimaadku. Waxaanu ku xigsiinay oo markaanu galaasyadii helay ee ay muddo dhiganayeen, qalin jabinayeen, waxaanu cisbitaalka ku lahayn qolka xirfad barashada. Waxaanu Dahabshiil ka codsanay mar kale inuu noo dhiso qolka xirfadda lagu barto oo dee skill labka ah, oo uu markaana Dahabshiil noogu deeqay qol weyn oo 20 mitir ah oo uu markaana noo dhisay. Qaybo kale oo badan, library-ga ayuu noo dhisay, xafiisyada ayuu noo dhisay. Qaybtanina waa qaybtii saddexaad oo ahayd ilkaha oo aanu bilownay, oo galaaska imika ku jiro ay marayaan semesterkii shanaad, lixaad kusii dhow yihiin. Markii aanu bilaabayna waxaa laa meel uma haysaan, maxaa ka bilaabaysaan? Waanu iska bilownay intii ay casharada carruurta dhilanayeen. Dahabshiil wuxuu caan ku yahay, Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo, waa qof deeqsiya, meesha uu waxgeliyey ee ummadda loogu shaqaynayana mar walba kormeera. Wuuna soo maray, markuuna soo maraba annaguna wuxuun baanu nahnaa intanaa dhimanaya, inta noo dhis, wuuna noo dhisa. Wuu noo yimi isagoo iska na soo booqday, waxaananu ka codsanay inuu ardaydii ilkaha aanu hayno oo uu noo dhiso. Isla markiiba muddo 2 bilood gudahooda labadii qol iyo qalabkoodiiba uu noo dhisay.
Shirkadii keentay qalabkan dentalka, markaa complete kiis wuu dhammaystiran yahay. Iskuulka aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo ardaydii ka aflixday ayaa hadda kambanigayga ka shaqaysa, oo ardaygu ha ka aflaxo, laakiin waxay soo saareen dad aqoon leh oo lagu reeyey.
Labadaa kalaasa ugu horreeyey iyo laba xafiisa ugu horreeyey iyo qalabkoodii Maxamed Saciid markiiba noo soo dhigay. Yani waa taarikh aad u cajiiba. Meeshan imika intaan leekaatay school nurse bay u yaqaanaa, laakiin magaceedu ma College of Health Science baa la yidhaha. Badan baa lagu barta maaha, waa meel imika kortay oo jaamacadda ku xiran, degree baa laga qaataa. Dee waa meesha xadkaa maraysa. Marka waxaan aad hadnaqayaa maanta dadkii, laakiin hirgelinta waxaa lahaa macallimiinta halkaa fadhida. Waxaa kaloo haddaanu Dahabshiil asaaska maalintii bixin, ayarkii maalintaasi dhulkan aan bixin, ayar dhulka baneeyey ugu horreeyey, kambanigii salka u dhigay iyo macallimiintii iyo asaaskii iyo wixii oo meel wada taagay.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa uun waa dhismaha iyo qalabkiisa, barhna malaa u soo socdo. Kole waxay noo sheegi waxyaalaha xanibe kole sheegeen waxaa ka mid uun COVID-19 ka caalamkii isu socodkii dee xanibay uun in qalabkii qaar uga maqan yihiin, laakiin waxna way yaaleen, waxna way soo socdaan. Labadii qollo inaga ku jirne xaflad qabsanana kolley waanay mahadsan yihiin. Faadimo kartidooda waa kuwa halkaa dee soo gaadhsiiyey.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Caseyr, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa dhankooda u mahadnaqay mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale.
Waxaynu u fadhinaa inaynu xadhiga ka furno Department of Dentalka oo qaybta ilkaha ah oo maanta la furayo, oo qayb weyn uu ka geystay, sida loo soo sheegay, Maxamed Siciid Ducaale. Ilaahay khayran siiyo, Ilaahay ha barakeeyo Maxamed Siciid Ducaale.
Raashinkii baynu ka nimi, waxaanu iminka soo furray oxygentii, mishiinkii oxygenta, raashinkii uu sanad walba siiyo cusbitaalkaynu soo aragnay, wixii uu kaga qayb qaatay COVID-19 iyo shubankii iyo wixii oo dhan baynu soo aragnay, wakaa ilkahayni maraya. Marka waxaa qof kastoo reer Togdheer ama reer Somaliland uga baahayay inuu u duceeyo in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo waa shakhsiga keliya ama ku suntan taariikhda Somaliland ee wuxuu ka helay dalka dib ugu soo celiya, weliba meelaha ku habboon, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay tabaalada dadka jilicsan. Waan u ducaynayna, ducadaasuu inaga mudan yahay. Inana waxaa inagu waajiba inaynu ilaashanno hantidaa inoo keenay maanta waan.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, Mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.